Waa kuu qafiifinaynaa, waa idin qafiifinaynaa, waa dad Soomaaliyaad tihiin, wax problema ma ahan. Bal lama yaho, waxaan taariikhday galayaan waa la duubayaa, oo wax la duubayo oo recording ah. Adiga oo hadda Soomaaliya cirifkeeda degan oo reer Sheekh Isxaaq halkaa fadhiya, saakina Wallaweyn isbahaysi ka doonto, waa wax taariikhda kuu geli doono oo maaragtay la duubi doono way. Annagu weli waxaan taagannahay isirkii qabiilkayagii Daaroodka ahaa un baan weli ku dhegannahay. Isbahaysiyo kale maanaan raadin, qolo kale umaanaan tegin, meeshayadii baan joognaa, ama aan wax ku helno ama aan wax ku weyno. Intaas horta ku leeyahay. Midda labaad,
Waaya, su'aalaha bal sidooda uga jawaabo.
Dagaalku aan
Ha, sida.
Dunida markii meel la isku qabto, dagaal dhaco oo meel la isku qabto, qolada meeshaa u hadho ayaa guusha raacdaa. Marka annagu hadda caawa guusha waan raacday, libin baan fadhinaa, halkaasaa iska fadhinaa. Marka wixii su'aala waa weydiin kartaa.
Inaadanow, weli sheekada waa siira dhaafdhaafinaysaa, xaqiiqadana waxaad moodaan indhaha ka duwaysa. Kow, bal qodobadan ku tusaya tahay. Kow, sheekadii aad idinku bilowdeen aakhirkii ugu dambeysay idinka idinla xumaatay oo ka cawday. Haddaba sheekadii daaroodismka iyo qabyaaladda ahayd eeg. Aakhirkii ugu dambeysay waxaad tirahdeen dadkii Soomaalida waa isku dirnay, Hawiye Irir baanu isku midaynay, maxaa leedahay, balaaya aan dadkii iskaga dhex saarnay. Maanta waa inaanu dib usoo noqono. Faqashini oo ilma Iriraba dib ugu soo noqoteen baryadoodii iyo tuugtankoodii. Kow, baabkaa waa idinka xidhnaya wadada. Waa laba, dowladdii Soomaaliya iyo siyaasadeedii waa idinkaga xoog badannay. Annagoo xitaa Soomaalida Soomaaliyada aan ka mid ahayn waa idinkaga xoog badanoo. Madaxweynihii Soomaaliya annagu gartiina siiye, wuxuu yidhi: "War nimankaas adeer dadka ku qaylqaylinaya oo qaylaqaylada joojiya adeeg." Taana waa idinkaga xoog badan. Ta saddexaad ee dhacday waxa weeye, hooyadii, maxaa la leeyahay, Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya waa hinaastay iyaduna, waxay tiri: "Soomaaliya waa ka baxnayba." Hadaday war inaadaro baata bartii aa ka dagaalamaysa inay lahaydeen Laascaanood waa la qabsadeen, waa ogtahayo. Shalayto xitaa ciidamada qaranku si qurux badan bay waxaweye u joogeeno. Mudaharaadadii yaraa ee lasoo abaabulay shayta iyagaa kala diray oo kala daadiyeyo, waa idinkii askarta shiidayay, bifdhac bifdhac. Siyaasadiinni waa fashilanto, waxay keentay xitaa inaad Soomaaliyaba ka cadhootaan oo maanta tirahdaan hooyadii Puntland Soomaaliya waa ka masayrtay, waxa waa go'i rabtaa. Sheekadii maxaa leedahay, reer hebel, reer hebel, reer hebelkayd waa afgo'day. Dhulbaanta wuxuu yidhi: "Anagu faqashini ayaanu la darnahay," markuu arkay inaanu garab kale ku helaynin meesha. War maanta markaad run sheegto, ma ninkaygaa Soomaali oo dhan gaxaystay ee Soomaali oo dhan i raacday ee Soomaali oo dhan i taageertay daraf ilaa daraf, Hawiye, Raxan Weyn, maxaa leedahay, diroo dhammaystiran, iyo ninkaagaa gidaarka cidladaa ku xidhan ee Soomaaliya ka cadhooday, ee maxaa la yidhahdaa, xaggii gobolkii uu doonayay inuu saameynta ku yeesho aan gacan ku haynin, ee wax allaaliya wuxuu isla hayaa jirin, labadaa maanta keebaa guul taagan se keebaa guuldaro taagan? Runta wuxuu qiimee sidee?
Dadiyow, waa kala qaadaynaa. Horta aad nin waxaad horta waad ka soo daahday oo horta waxaad ku fiicnaan lahayd bujaajilayste laxamayste. Nin aad iyo aad u sheeko macaan baa tahay, aad bahasha laxanka iskugu garaaco, asaga isqanciyaa tahay. Niyow, horta waxaa waaye Faqashini nimanka la yidhaahdo waxay degan yihiin gobolka Sool. Daafeed badegana iyo Walaweyn dadka degaanka ka mid yihiin. Haddii lala tashado la yidhaha maxaynu ka yeelnaa masiirka gobolkan, xaq bay u leeyihiin. Waana dad degaanka degan oo aan isdhalnay oo aan ehelnahay oo dhulka naga dhexeeyo. Halkaa inoo dhig. Qolada la yidhaahdo maanta Daafeed baad u doontay isbahaysi oo aad leedahay to ii hiiliya, maxay kugu kordhin
War shaashada 100,000 maydaan xidhin, shaashada 100,000 maydaan xidhin, waa kaaga baxayaa. Shaashada 100,000 xidha sii daynaa.
Shaashad.
Nolol joogtay waxoogaa culayska laga dulqaaday, dad iska dhiban bay ahaayeen oo maaragtay asigana aan haysan. Waxay kugu soo cod iyo calaf midna kuguma soo kordhin karaan. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, niyow, haddaad isqancinayso oo naftaada been u sheegayso oo aad rabto adigu haddii inaad naftaada qanciso Waa kuwa ogolaan inaa iska dhiso, laakiin waxaan kuu sheegay anu ahdaaftaan lahayn oo ahayd in state jaaladaaroodiye leeyahay oo Soomaaliya ka mid ah oo stateyada ka mid ah inaan helno. Hawsheedii waa noo hirgashay. Taladii maanta gobolka gacantayda ku jiraa. Garaadadii iyo dadkii odayaasha waa kuwaan leeyahay nagala baxa ciidamada, nagala taga. Wiil yaroo reerka ka dhasho soo dhexmamara wax qabsasho lama dhaho, laakiin maanta baroorta waxay u taallaa iyo dadka ahlu caqliga ah ee reer Somaliland ee wax garanayo reer Sheekh Isxaaq waxay qirayaan guuldarradii halkaa ka soo gaartay ee nidaamkan dowladdiina uu maaragtay aabbaha u yahay. Midda Xasan Sheekh Maxamed oo nin dowladda Soomaaliya aad ka sheekeynaysa iyo ee Xamar joogta iyo waxa ay tahay iyo cidda taladeeda ay ka go'do, qof walba oo Soomaaliya ah ee fahansan wuu garanayaa talada Soomaaliya ay ka cidda ka go'do waa annaga. Dadka Daarood meesha u jahayay aadaysaa, wuxuu diidana waa diidanta. Waxaan rabaa inaan bal dib kugu celiyo niman kale ayagoo iska dhibaataysan oo masaakiin ah oo guryaha ku xaraysan oo meelay aadan haysan bay ay aadeen nimankan Daarood oo Majeerteen bay u tageen oo niman noo gurmada, war culayska naga dulqaada. Nimankii baa u gurmaday, gacantana weli siyaasadoodii ku hayo. Niman meel aadi karo oo tala goosan karo oo awoodi karo in maanta terrorism iyo qabyaalad iyo waxay rabaan wax ku taageeraan horta ma aha midaasi, Xasan.
Waa nimankee baad ujeedaa markaa saa u hadlayso? Nimankee baad ujeedaa?
Xasanaan kuu sheegaya, Xasan gruubkiisa may fahanteen. Okay, midda Puntland 5,000 oo Soomaaliya hadda fiiri, nolosha waa adkaatay, dadkii waa burburay, dhibaataa ka jirto, ciidamadii waa sii baaba'ayaan. Wax ka soo socdo ama wax ka soo naasacad ma jirto. Dalkaana ninka dhisi lahaa waa nin Daarood ah, annaga dib u soo celin doonno. Nimankaana niman wax maamuli karo oo wax waxayn kara ma ahan. Marka nin meesha 5,000 laysku dilayo ee kunka qofka 2,000 oo shilin maanta qof dukaankiisa joogta loogu taga xabad madaxa lagaga dhufanayo, weli xaaladeeda ma dhowo. Annagu maanta waxaan haysanaa 15 minute to 15 years.
Habaar buu bilaabay, habaar buu bilaabay, wallahi habaar buu bilaabay.
80 haddaan ku shidaya waa ka wahaya.
Joog, muudka kala daba may horta wax yaraan ku tuso, wax yaraan ku tuso. Dadkina wayna wada joogaan. Joog, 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 joog. Horta sug inaadeen, horta inaad sug, horta inaad sug. Dadkuna waynala wada joogaan. Bal horta inantaa gabadh waxaa islaan siinayaa. Sii daa gabadh waxaa islay, bal adiguna aragtidaada maanta yaa guul taagan, yaa se guul darro taagan? Bal sii daa.
Maanta calanka Soomaaliya haddaan ka dhigno guulaa taagana aaminsanahay ee dhehe waa go'onay.
Laakiin dhaqankii gabdhihii.
War waa aragti, aragti weeyaan dee, habla iyo rag inaad meesha waa dimuqraadi. Inaad waxaan joognaa inaad aragti weeye, dadku aqoon bay leeyihiin, cayta baa mamnuuca. Eeg Maxamed Cali, Maxamed Cali dee walaal, dee Maxamed Cali walaal.
Waa baroonaysa, ku dhegeysanaya, iska dhegeysadee baa.
Falaqeen le waaye.
Ciisow, Ciisow, xeer inooma ahayn, raalli ahow. Anigu waa
Dama Maxamed, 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 ixtiraam baynu isku leenahay.
Wiilkaa kaa galaa wiilka.
Aan ahayn.
Wiil ha u jawaabo.
Ardaydantu way bini'aadan, su'aal baa la weydiiyey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxamed, goobtu ma hadde.